Jaraa'id u qabtay in aan kaga hadlo dhibaatooyinka ay dalkayaga iyo dadkayaga ku hayaan maamulada SSDF iyo SNM oo isgarabsanaya muddo ku dhow 30 sano. Waxaan maamulada ugu baaqayaa in ay dhulkooda ku ekaadaan, haddii uu macdan u leeyahay iyo haddii uu shidaal u leeyahay. Waxaan leeyahay maamulada, dhulkiina korkiisa ha idin qaado. Haddii uu dhulkiinu idin qaadi waayo oo aad dhulkiina ku ekaan weydaan, waxaanu ballan qaadaynaa annagoo ah dowladda Maakhir iyo shacabkeeda in aanu dhulkiina Ilaahay idin mulkisiiyey oo aada maamul ahaan u leedihiin oo aada reer ahaan u leedihiin, haddii aad ku qanci weydaan oo aad dhulkayaga kusoo xadgudubtaan, waxaanu ballan ku qaadayna annagoo ah dowladda Maakhir iyo shacabkeeda dhulkiina hoostiisa inaad ku qanacdaan oo aanu idinku qancino dhulka hoostiisa haddii aad dhulkayaga kusoo xadgudubtaan. Haddii aada dhulkayaga kusoo xadgudubtaan, mar kale waxaan ku celinaya ninkan Puntland horjoogaa u ah dadka reer Maakhir dhibaatadii uu ku hayo waxaa ka mid ah oo hadda ugu dambaysa oo hadda taagan in uu dhigtay hadaaftimo dusheeda bir, birtaasoo uu yiri wixii xaggaa ka xigana maamulka Soomaalidiidka abaale, wixii xagga ka xigana anigaa baanta ka qaaday. Waxaan leeyahay Daniw, haddii bir meel la dhigay dad dhulkii dad kale ku qaadanaya ama aad adigu ku qaadanayso, horay u dhici lahayd. Waxaan leeyahay dhibaatada aada ummadda reer Maakhir aad ku hayso oo aad adiga iyo maamuladii kaa horreeyey aada 30-ka sano dhibaataynaysay, wixii halkaa ka dhaca oo dhibaato ah haddaydan dhulkiina ku ekaan, mas-uuliyaddeeda idinka qaadaya, adigaana qaadaya. Intaas waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka reer Maakhir ee muddadaa 30-ka sano ah ay dhulkooda cadow siday doonaan ka yeelayeen. Horta maamulada ama reeraha dhulkiina sidaa ka yeelaya idinkama xoog badna, idinkamana xeelad badna, idinkamana xoolo badna. Waxa keenay in iyagoo idinka tabar yar oo idinka taakula yar ay dhulkeena soo haweystaan, waxa keenay waa midnimo la-aanta. Waa in aada midowdaan oo dowladdiin aada garab siisaan oo garab istaagtaan. Waa inaad u diyaar garowdaan inaad difaacataan dalkiina iyo dadkiina iyo maalkiina. Intaasaan shacabka reer Maakhir ugu baaqaya. Waxaan kale oo halkan hambalyo uga diraya maamulka SSC Khaatumo guusha ay gaareen. Guusha ay gaarteen waa guusha reer Maakhir. Guusha aanu gaaraana oo reer Maakhir gaaraan waa guusha SSC. Maamulka SSC waxaan leeyahay waa inaynu iska kaashanaa arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo sidii aynu dhulkeena ina ka dhexeeya aynu cadowga Soomaalidiidka uga difaaci lahay. Arrinta Ceergaabo ha ugu horreysay. Waxaan leeyahay maamulka Hargeysa, waanu ognahay Waanuna idinkula xisaabtamaynaa gaboodfalladii aad ka geysteen Ceerigaabo, dadkii maatada ahaa aada laysteen, ee aada qaxisteen, ee aada xirxirteen, ee xabsiyadiina ku jira. Ma aanan ilaawin. Waxaa inoo ballana Ceerigaabo in aanu ka dhigno casa bannaan. Markaa aa idinkuna banaysan, annaguna horaan looga baxay. Markii aad idinku banaysaan, aynu isugu nimaadno iyadoo garoona oo aynu ka wada hadalno. Laakiin in aad sidaa ku deganaanaysaan oo aad sidaa guryaha iyaga u haysanaysaan ma dhacayso, mana aqbalayno. Dowladda Maakhirna tallaabo sharciya